Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Isna Ilaahay maartay jannadii uu ka waraabiyo, qabriga Ilaahay waasiciyo. Ilaahay meesha adduunyadu waa meesha soo jeedin lagu waaraynin halkii maartay runtii uu tegay. Ilaahay maartay meel wanaagsan oo uga wanaagsan adduunyada Ilaahay uga dhigo ayaan leenahay. Wuxuu yahay iyo maartay wuxuu soo maray iyo maartay raggii wariyaa sheegay, runtii nin weyn buu ahaa, cid walba way garanaysaa maanta qiimaha uu lahaa iyo Somaliland.
Ilayhi raajicuun. Maxamuud Axmed Bare Garaad, Allah u naxariistee, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Maxamuud Axmed Bare Garaad, Ilaahay ha u naxariisto. Nin weyn oo qiimalo ahaa, nin ummadda wax badan u soo qabto ahaa.
Garaad wuxuu ahaa nin taariikh badan leh. Dadka gobolka Awdal laga xuso iyo Somalilandba wuxuu ku jiraa dadka ugu taariikhda badan.
Ilaahay samiri iimaan dhammaanteed ha naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tegeyna samiri iimaan.
Garaad wuxuu ahaa nin qiimo badan. Garaad wuxuu ahaa oday qaranka u soo adeegay ilaa iyo bilowgiisii ilaa asaaskiisii. Wuxuu ahaa Garaad nin qaranka golayaashiisa oo dhan ka soo shaqeeyey. Golihii u dambeeyey baan ku wada jiray wasiirada.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maxamuud Axmed Garaad wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa, qod weyn bay naga dumay maanta. Waxaan dhammaan ka tacsiinayaa Somaliland oo meel xubno weyn ka soo ciyaaray door weyn nabadaynteedii. Waxaa kaloo taariikh weyn buu lahaa. Anugu waxaan ahaa ninkii ka qoray taariikhdan, ka qoray taariikhdiisii, buuggiisii maantaan keenay, waan ka qoray taariikh.
Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga Somali News, Boorama.